Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goormay dowladuhu burburaan ama goormay dowladuhu dhibaato weyn qaadataay ay ku noqotaa inay dowladdaasi aanay noqon dowlad caadiya oo ka tirsanayn caalamka? Maanta 1990kii ugu dambeeyey ayaynu wixii aan ugu dambeynay aanu ahayn dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo caalamka lagu wada garanayo ayay ahayd. Intii ka horeysana dee 1960kii waxa weeyaan waa waqtigii aynoo dhammaaday gumaysigii, laakiin weli gumaysigii caqliga muxuu ahaa inuu dhammaan. Gumaysigaasi wuxuu dhibaato inoo keenay inaynu sagaashankii inaynu noqoto inaynu dowladdeeni gacanta ku burburino oo aynu kari kari weyno ilaa maanta inaynu soo celino. Marka haddaynu kusoo dhaafno saddex qaybood baynu qabsanayna, oranna maxaa aad iyo aad dowladda isu haya oo ay ka dhiga dowlad cala alaqal dhammaystiran oo wax isdaafici karta. Kow waxa weeyaan waa diinta. Dowlad bilaa diina dowlad asaasnimad ma jirto. Chinahu laftigiisa oo leeyahay bilaa diin ah waa diin buu leeyahay, bilaa diintu waa diin. Marka dowlad bilaa diina ma asaasmanayso, taasi waa kow. Marka dowladdii weyne asaas hawiyadeedii asaasiga ahayd waxa weeyaan waa diinigii, waa diinteedii. Taasaa xoog siinaysa inay dowladdani inay horumarto, inay dowladdani ay iskaashato, inay dowladdani ay dadki isjeclaadaan, inay dowladdani ay dadkani gacanta isqabsadaan, ay dowladdani ay wax isu qabsadaan, ay dowladdani ay isdaaficaan. Laba waxa weeyaan waa luqadii. Maanta haddaynu Soomaali nahay, luqadii Soomaalinimadaynu ka hadlaynay, markii muxuu ahaa aynu bilownay gumaysigii siduu u qoro xuruuftiisiina siiyey, ayay noqotay inaynu diinteeni ka tagno. Waa qaybtii koowaad bay ahayd. Diinteeni baynu ka tagnay. Marka maxaynu noqotay? Inaynu af Soomaaligeenu sheegananay inaynu diintii gumaysigii ahaa dilka, gumaysigii ahaa kufsiga, gumaysigii ahaaye khayraadka waddanka qaado, ayaynu kaasaynu ka daba soconay. Markaasaynu kaasaynu ka dhiganay luqad. Taasna haddaad qiyaastaan waxay waqtigii ka dhacay Soomaaliya uu ka dhacay muxuu ahaa 100-ka sannadood ka horaanteed Soomaaliya laga sameeyey, Central Africa, Central Asia laga sameeyey, Turkiga laga sameeyey. Dowladahaasoo dhan waxaa lagu dadaalay inaa xuruuftii Carabiga lagu qoriyey ee qofka sahal uga dhigaysay inanka yare xuruuftiisa barta ee af Soomaaligiisa ku qorta, haddana Qur-aankiina akhriyi kara, oo laga bedelay oo ilaa maanta oo laga dhigay inaa lagu qoro muxuu ahaa xuruuftii Laatiniga. Marka maxaynu gaarnay ilaa maanta? Meelna ma joogno, meelna ma nihin. Taasina laftigeedu waxa weeyaan waa hawiyadii ummadda, hawiyadii ummadda ee labaad ee ahayd luqadii. Maanta ma hayno. Maanta China haddaynu joogno, luqadooda ayay ku bartaan, luqadooday kor ugu horumareen. Faransiisku hadduu joogo, luqadiisu ku horumaray. Ingiriisiga hadduu joogo, luqadiisu ku horumaray. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu luqadda aynanu ku lahayn inaynu ku horumarno. Subxaana Allah alcadiim. Hawiyad baad ka tegeysaa, hawiyad qof kalaad raacaysaa oo aanan shaqana kugu lahayn, markaasaad doonaysaa inaad horumar keentid. Taasi waa waali socota. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan waa alxukuuma almarkaziya, waa xukuumaddii oo markaziyada ahayd oo dadkii ay isugu imanayeen, oo xukuumaddaasi ay ku heshiiyeen inay xukuumadda inoo noqoto, oo xukuumaddaasi ay caasimadii joogto, laakiin furuucdeedii, muxuu ahaa, qaybteedii inay magaalo kastaba inay joogto, inay tuulo kastaba inay joogto, tacliintii inay joogto, caafimaadkii inuu joogo, muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, layrkii inuu joogo, biyihii inay joogaan, ummaddii waxay u baahnayd dhismayo, guryo iyo wax kastaba ay iyagu xaq ugu lahaayeen inay waxaas oo dhan joogto. Markaasunbay noqonaysaa dowladdani inay labadii haweedoodii inoo horeeyey ee Islaamka ahayd, ee diinta ahayd, ee luqadda ahayd, luqadii Soomaaligeed iyo khaasatan luqa alcarabiya ay tahay, oo ay tahay ku xidhan tahay diinteeni. Diintaas unbaana kicinaysaa, maaha Soomaalinimaana kicinaysaa, diin unbaana kicinaysaa. Marka diintaa ka horeysa islaamnimada. Marka waxaas labadaa shay waxaa isu keenaya, waxaa ilaashanaya waa xukuumaddii, waa dowla markaziya, waa xukuumaddii markaziyadda ahayd, waa xukuumaddii asaaska ahayd ay dadkii oo dhan ku heshiiyeen inay tani xukuumadda inoo noqonayso, oo aynu dooranay dadkii inoogu fiicnaa, inoogu caqli fiicnaa, inoogu dhaqaalo fiicnaa, inoogu hami weynaa, inoogu barnaamij fiicnaa inoo hayay oo inoo sameynaya, inoogu caalamkana dad caalamkeena ku daraya. Walaalayaal, taariikhdeena islaamigeenu u baahannahay dib nagu noqono, diinteeni islaamigeenu u baahannahay inaan dib ugu noqono, insha Allah tacaala. Ilaahay khayr haysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.